Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maantana waxaan rabnaa inaan ka hadalno taariikhda dalka Koonfur Afrika. Koonfur Afrika waa waddan ku yaala koonfurta qaaradda Afrika, waana dal inta badan buuraley ah. Sidoo kale badweynta Hindiya ay ka xigto dhinaca bari, iyadoo sidoo kalena badweynta Atlantikan ay ka xigto dhinaca galbeed. Waddankan ayaa xuduud la leh dalalka Mozambique, Zimbabwe, Namibia, Botswana, Lesotho, Swaziland. Caasimadda Koonfur Afrika magaceedu waa Pretoria, balse magaalada ugu weyn dalkaas waa Johannesburg. Tirada shacabka Koonfur Afrika ayaa lagu qiyaasaa 49,991,300 oo qof. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Koonfur Afrika wuxuu ahaa Nelson Mandela. Waddankan waxaa soo gumaysay boqortooyadii Ingiriiska, waxayna xornimadeeda ka qaadatay Koonfur Afrika sanadkii 1910-kii. Koonfur Afrika ayaa xornimada kadib waxaa xukunka qabsaday dadka caddaanka ah ee asal ahaan ka soo jeeda dalka Holland, waxaana dalkaas soo maray nidaam midabta koor oo aad u xun, waxaana dalkaas ka bilowday diidmada nidaamka midabta koorka ah, waxaana kacdoonka dalkaas ka qarxay horkacayay halgamaagii weynaa ee reer Koonfur Afrika, Nelson Mandela. Balse halgan dheer oo uu sameeyey xisbigii xoreynta dadka madow ee Koonfur Afrika oo magaciisu ahaa African National Congress, oo loo soo gaabiyay ANC, ayaa ku guuleystay inuu meesha ka saaro xukunkii midabta koorka ee dadka caddaanka ah ay hogaamin jireen. Waxaana doorashadii ugu horreysay ee Koonfur Afrika ka dhacda la qabtay sanadkii 1994-kii, waxaana madaxweynaha Koonfur Afrika loo doortay hogaamiyihii midabta koorka kasoo horjeeday ee Nelson Mandela. Koonfur Afrikaanku waa bulsho dhaqamo kala duwan leh. Koonfur Afrikaanku waa bulsho dhaqamo kala duwan leh, luqado iyo diimo kala duwanna haysta. Kala duwanaanta bulshada Koonfur Afrika waxay ka muuqataa dastuurka dalkaas oo aqoonsan 11 luqadood oo rasmi ah, waana dalka afaraad ee caalamka oo laba luqadood ka badan ay u yihiin luqadaha rasmiga ah ee dalkaas. Luqadahaas qaar ka mid ah asal ahaan waxaa looga hadlaa dalalka Yurub, gaar ahaan dalka Holland. Ilaa qarnigii 19aad ilaa qarnigii 20aad, aqlabiyadda dadka madow waxay doonayeen inay ka soo kabtaan xadgudubkii lagu sameeyey xuquuqdooda nololeed iyo tan maamul. Qowmiyadda caddaanka ah ayaa kaalin weyn ku leh taariikhda dalka, taariikhda iyo siyaasadda Koonfur Afrika. Dadka caddaanka ah ayaa weli dalkaas ka ah kuwa ugu badan ee dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalkaas maamula. Bangiga Adduunka wuxuu ka dhigayaa Koonfur Afrika waddan dhaqaale ahaan dhexdhexaad ah iyo waddan warshado leh, isagoo Bangiga Adduunka uu malaayiin iyo malaayiin doolar ku maalgeliyey wax soo saarka Koonfur Afrika, iyadoo Koonfur Afrika iminka ah dhaqaalaha ugu xooggan ee ka jira Koonfurta Afrika iyo xatee guud ahaan qaaradda Afrika. Koonfur Afrika dhaqaalaheeda ayaa ah kan labaad ee ugu weyn Afrika iyo kan 34aad ee adduunka ugu weyn. Marka laga hadlayo sinaanta awoodda wax iibsiga, Koonfur Afrika waxay leedahay dakhliga toddobaad ee ugu sarreeya Afrika oo dhan. Si kastaba ha ahaatee, saboolnimada iyo sinaan la'aanta ayaa sii socotay. Qiyaastii rubac ka mid ah dadka shaqola'aanta ah oo ku noolaa wax ka yar $1.25 maalintiiba. Si kastaba ha ahaatee, Koonfur Afrika waxaa loo aqoonsaday inuu yahay awood dhexe oo arrimaha caalamiga ah, wuxuuna ilaaliyaa saameynta gobolka ee muhiimka u ah wadajirka iyo wada noolaanshaha ummadda. Nidaamkii midabta koorka ee dalkaas ayaa weli saameyntiisa sii muuqataa, iyadoo ay weli dadka madow yihiin kuwa ugu hooseeya oo dabaqadaha ugu hooseeya ku jira. Koonfur Afrika inkastoy dhaqaalo badan samaysay oo aysan wax dibadda ka soo dhoofsan, nidaamkeeda wax soo saarka guduhuna uu yahay mid aad u sarreeya, haddana weli dabaqada hoose ayaa waddankaas aad ugu badan, iyadoo ay ka dhacaan faldembiyeedyo dilal ah iyo boob hantiyadeed oo la xidhiira saboolnimada dadkaas haysata. Balse isbeddel weyn ayaa ka jira markii loo eego ilaa sanadadii 1980-yadii, 70-yadii. Shaqa la'aantii iyo saboolnimadii ka jirta iyo midda hadda jirta waxaa u dhexeeya farq weyn oo soo kabasho iyo waxoogaa dhaqaale ah ayaa waddankaas ka jira. Koonfur Afrikana waxa ay noqotay cudud dhaqaale oo ka muuqata adduunka, iyadoo ururo caalamiyana ay ku jirto Koonfur Afrika. Barnaamijkeennii maantana intaas ayuu ku egyahay. Mahadsanidiin.